Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Axmed Yuusuf Aadan oo ay weheliyaan injineero ka tirsan dowladda hoose iyo hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA ayaa kormeeray sida ay u socoto dhismaha laami saarista wadada Ex Boosaaso, taas oo ka bilaabanta barxadda Golis islamarkaana marta saylada xoolaha kuna darsanta jidka 30-ka galbeed ee magaalada Boosaaso. Laamigan ayaana qayb ka noqon doona 32 laami oo laga hirgelinayo xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn injineerada iyo howlwadeenada ka shaqeynaya shaqadan culus ee baaxadda weyn, waan idinka mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee waxa weeyaan nafornimada leh aad shaqada u wadaanin. Run ahaantii saaka waxaan soo kormeernay wadada Ex Boosaaso oo shaqadeedu ay maalmahan socotay, meel fiicanna maraysa. Waxaan sidoo kaleeto halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha degan jidkan dheer oo loo diyaariyey in laamiga la saaro, shaqadiisu socoto, halkaas oo shacabku aan kala kulannay soo dhoweyn muddadii shaqadu socotay. Waxaa muuqata oo waxa weeye indhihiinu ay markhaanti ka yihiin inay socdaaniin dhammaan shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadka u badnaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ugana faa'iidaysanayaa jaanisakan dhammaan shacabweynaha reer Boosaaso. Waxaan leeyahay fadlan fadlan ka leexda meelaha waddooyinka ay marayaaniin oo jidadka banneeya. Guri kasta iyo bugcad kasta oo soo gashay jidka loo diyaarinayo laamiga la saarayo, waxa weeye waa la banaynayaa, amar la'aan baan lagu banaynayaa. Marka mar kasta oo shaqada noocaas ay socoto, way adag tahay in jaanis fiican lasu helo in waxa weeyaan in waxa weeye. Marka waxaan rabnaa in loo hoggaansamo, dadkuna ay usii diyaar garoobaaniin. Waxaan sidoo kaleeto farayaa xaafadaha kaleeto iyo waddooyinka kaleeto meelaha ay marayaaniin in dadku ay usii dhuundaloolaaniin una sii diyaar garoobaaniin haddii Laha idmo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa injineerada.
Waddadan waa waddadii la dhihi jiray Ex Boosaaso. Waxaa qaybo helay inay ka shaqeeyaan hay-adda wadooyinka Puntland BHA la dhaho, waagii horena Neesho la dhihi jiray. Muddo waa shaqeynayeen, haddana shaqada waa u socotaa. Maanta waa shaqeynayeen, horena waa ugu shaqeeyeen. Waa waddo dheerkeedu yahay taqriiban 3000 oo mitir ama 3 kilomitir. Waana shaqo soconaysa sidii horeba dowladda iyo madaxweynaha u yiraahdeen. Magaalada waxaa laga shaqeynayaa wadooyin badan, ilaa iyo 50 iyo siyaada, 57 kilomitir wadooyin dheerkood isku noqonayo. Mid kale ah xagga iyo Karaamo iyadana Sabtida kasoo bilaabanaysa, horena looga shaqeeyey, kasoo bilaabanaysa. Waa mahad Ilaahay. Dadka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan dadka wada hawsha wada, shirkadaha wada, shaqaalaha shirkadaha, howlwadeennada, inay gacan ku siiyaan baalayaasha biyaha. Haddii beedankeeda mar haddii shaqo bilaabato, waxaa ogaataan injeerada iyo howlwadeennadu waxay amran yihiin baalla waa la jebinayaa. Qofka khasaaraha ka yimaada shirkadda baa iskale. Biyuhu waa jabayaan, shirkaddu waa inay la socotaa meesha biyaheedu marayaan. Biyo korkaa saaran lama rabo. Waxaa badbaadi karaya keliya biyo 40 sentimitir wax ka hooseeya oo PVC tubooyinka tubooyinkana kor ka saarteen. Haddii ay garaydarta ka badbaadaan, ruuladayan ka badbaadeen, waa inaa ogaataan. Marka dadow, dadka hantidaas leh hantidooda u tasha, hantidiina u tashada, loo joojin maayo. Dadweynaha tiisaa ka muhiimsan, iyadaa la maraya, iyadaa lagu soconaya, tan guud, danta guud baa lagu soconaya. Waana waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo injineerada BHA iyo injineerada dowladda hoose iyo agaasinka iyo maalin walba saasay u taagan yihiin. Shaqadana saasayna u soconaysa ilaa ay dhamato. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqso badan dad inaynaan dadka hantidaas lahow inaynaan mixnad ku noqon, shaqadu inay bil ku dhammaato 3 kilomitir.
Waddadana waa waddadii Ex Boosaaso oo ka soo bilaabanaysa barxadda weyn oo Goolis, soo maraysa matoorada Goolis, masaajidka Dacwa, ilaa iyo suuqa xoolaha bay imanaysaa. Waxayna ka sii tegaysaa ilaa iyo xerada geela lagu gado, wayna ka sii tegaysaa, waxay aadi doontaa ilaa jidka 30-ka, isteeshinka daruuraha. Waa waddo waasaca, waa waddo waddooyinkii hore ee magaalada ka mid ah. Waxaannu codsanaynaa hay-adaha ku taxalluqa ee dhigtay dhulka hoostiisa waxmarsaday, sida keyballada, biyaha, baallooyinka, dhammaan inay waddada ka saaraan oo xuquuqdii waddada ay bixiyaan. Haddii ay bixin waayaan, mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, maadaama ay shaara wax dhigteen. Waa digniin, min fadlakum ka saarta waddada waxay aad hoos dhigteen iyo waxaad kor dhigteen.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddooyinkan ayaa la rajeynayaa marka ay dhammaystirmaan inay wax badan ka bedeli doonaan isbeddelka magaalada iyo bilicdeeda. Cabdiqaadir Majabe, warbaahinta Haga TV, magaalada Boosaaso.